Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay shaacisay in in ka badan 40 Shabaab oo isugu jiray horjoogyaal iyo askarba lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. NISA ayaa barteeda Twitter-ka waxay ku shaacisay in howlgalkan ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka NISA iyo weliba saaxiibada caalamka. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jiray xubno ajaaniib ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. In ka badan 40 Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogyaal iyo weliba maleeshiyaad oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib ayaa lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen 2dii bishan May gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay NISA oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. NISA howlgalkan faahfaahin intaas ka badan kama aysan bixin, hase yeeshee bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu shaaciyey in howlgalkan uu ka dhacay beer ku taala deegaanka Nuungare oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay habeennimadii Talaadada, iyada oo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee howlgalkan lagu beegsaday ay xilligaas isku abaabulayeen dhulbeereedkaasi. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ka hortagay dhagarta ay la damacsanayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ku dhawaad 10 Al-Shabaab oo ajaanib ah ayaa ku jiray xubnaha lagu laayay ama lagu dilay howlgalkan, iyada oo lagu raadjoogo xubno kale oo isku dayayay inay baxsadaan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo weliba saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay NISA. Si kastaba, howlgalkan ay shaacisay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA in lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in loo adeegsaday duqeyn, inkastoo aan lagu shaacin qoraalkan cirka iyo dhulka dhanka laga weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iminka ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan in hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ay dishay 40 dagaalyahan oo isugu jirta ajaaniib iyo sidoo kale saraakiil kale oo Soomaali ah oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab in looga dilay duqeymo ama howlgal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Muumin, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.